الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii khayraadka bisha Ramadaan, xalqadii 29aad. Waxaan biidni illaahi tacaala mowduuceenani uu ku saabsanaan doonaa axkaamta sakaatulfidriga bisha Ramadaan. Mar haddii ay gebageba ay gaadho, waxaa aad iyo aad muhim u ah in aynu baraarujinno dadka muslimiintii qaabkii ay u gudan laayeen iyo axkaamta uu leeyahay sakaatulfidrigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, bisha Ramadaan waxa uu jideeyey aakhirkeeda camal Ilaahay loogu dhowaanayo oo sakaatulfidri la yidhaahdo, oo markaasi camalkaasi bil kasta oo Ramadaan oo dhammaataba uu taagan yahay. Waxaa la tilmaamaa ciidaha muslimiintu ay leeyihiin waxaa ku wada jira cibaado iyo markaasi camal kale oo qurbaana oo Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonku ugu dhowaanayo. Tusaale ahaan, usbuuca ciiddiisu waxa weeye maalinta Jumcada. Maalinka Jumcada salaad baa la gudanayaa laba ragcadooda. Waxaa laakiin raaca khayr kaloo addoonku uu la imanayo oo ah goor hore in masaajidka la yimaado. Markaa imaatinka masaajidka goor hore la imanayo ayaa qurbaankii salaada Jumcada qofkuu la baxayay noqonaya, oo qofka saacadda koobaad yimaada wuxuu ka dhigan yahay qof neef geela la baxay oo sadaqadaystay. Qofka saacadda labaad yimaada ee Jumcadana waxa uu ka dhigan yahay qof neef lo'a sadaqadaystay oo Ilaahay u dhiibtay. Qofka saacadda saddexaad yimaada ee Jumcadana waxa uu ka dhigan yahay wan weyn oo geesa leh, qof waxa weeyaan sadaqadaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibtay. Qofka saacadda afaraad yimaada wuxuu ka dhigan yahay qof digaagad sadaqadaystay. Qofka saacadda shanaad yimaada qof la baxay ayuu ka dhigan yahay beed. Salaada Jumcada sadaqada ayaa la socota. Ciid alfidrida iyadana waxa weeye salaad baa la gutaa. Salaadaa la gudanayo qurbaan baa la socda. Qurbaanka la socda Ilaahay loogu dhowaanayaa waa sakaatulfidriga weeye. Halkaa salaada ciid al adxaa la yidhaahdo, ee ciidda la yidhaahdo ciid al adxada, iyadana qurbaanka la socdaa uu yahay udxiyada addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gowracaya dartii ee cibaadada qiimaha badan le ah. Haddaba addoonku waxa uu la baxayaa waa shay Rabbigii uu ku raalli gelinayo, naftiisa iyo maalkiisana uu ku nadiifinayo oo uu ku badbaadinayo. Haddaba walaalayaal, sakaatulfidriga xukunkiisu waa waajib weeye in addoonka laga bixiyo, in qofka xortaa laga bixiyo, in ilmaha yar uu laga bixiyo, in qofkii weynaa uu iska bixiyo, ninkii, dumarkii, kullu daalika muslimiintii oo dhan waajib ayaa sakaatulfidrigu uu ku yahay. Oo waxaa ku sugan xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Imaamu Albukhaari uu soo saarayay ayaa waxa uu leeyahay Cabdilaahi bnu Cumar: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxori waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu waajib yeelay sakaatulfidriga bisha Ramadaan la bixinayo saac in la bixiyu rasuulku waajib yeelay timira, saac shaciira. Wuxuu nebigu ku waajib yeelay addoonkii, qofkii xorta ahaa, ninkii, gabadhii, ilmihii yaraa, qofkii weynaa oo muslimiinta ka mid a. Macnaa qof walba sakaatulfidrigu waajib ayuu ku yahay.
Haddaba qofka mu'minkaa waxaa marka koobaad waajiba in naftiisa uu ka bixiyo, marka ku xigtana wuxuu ka bixinayaa ciddii nafaqadoodu ay ku waajibtay ayuu ka bixinayaa, oo xaasaskiisii iyo sidoo kale carruurtiisii yaryarayd iyo halkaasa haddana uu ku xigsiinaya. Waxa uu bixinayaa amba marka uu ku waajibayo waxa weeye wixii ka dheeraada, wixii maalinkaa uu cuni lahaa ee nafaqo u noqon lahaa ee marya u noqon lahaa isaga iyo waxa weeyaan dadka uu mas-uulka ka yahay. Markaa maalinka ciidda iyo habeenkaa ciidda wixii uu cuni lahaa ee uu masaariif ka dhigan lahaa wixii dheeraadka ah haddii uu hayo markaasuu ku waajibaya. Laakiin kii aan waxba isla haynin, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa ayuu gelaya. Xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaatulfidriga uu waajibiyey waxaa ka mid ah baahitiridda fuqarada iyo dadka baahan lagu baahi tirayo, oo dadkii wax haystay in ay baahi tiraan oy wax siiyaan dadkoodii masaakiinta ahaa, oo qalbigooda ay faraxti geliyaan si ay iyagoo faraxsan oo markaasi mafsuuda ay ula ciidaan. Xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey rasuulkiisu sakaatulfidriga waa ka mid. Waxaa ka mid a xikmadaha al-ittisaaf bisifati alkaram, qofku inuu ku sifoobo sifada wanaagee deeqsinimada. Maxaa yeelay qofku marka uu bixiyo maalkiisii Ilaahay dartii uu bixiyo isagoo Ilaahay wanaag kaga doonaya, waxa uu noqonayaa qofku kariim bilbadli, wanaag waxa uu bixiyey mid wanaagsan ayuu ku noqonayaa, oo mi qof alla ka cabsila ayuunbaa wax bixiya oo Ilaahay wuxu dhiibta. Ilaahayna waxa uu leeyahay inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinku sharaf badan Ilaahay agtiisa kuwiina alla ka cabsiga leh. Waxaa ka mid ah xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba sakaatulfidriga ay u jideeyeen tadhiiru saa'im mima xasala fii siyaamih min allagwi alrafath waalithm wa ikmaali nuqsaani, inuu qofka saa'imka ah soomkiisa waxyaabihii ka dhacay Ilaahay ugu kabo. Oo haddii soomkaagii maalin qiyaama kaa dhacday ajri kaa nusqaamay, oo maalin beeni ay kaa dhacday, oo maalin ay kaa dhacday xani, soomkii waa nusqaamay. Nusqaantaa ayaa sakaatulfidriga xasanaadka ka imanaya Ilaahay soomkaaga uu kugu kabaya. Sakaatulfidrigu wuxuu ku jiraa halka waxa weeyaan labada ragcadood ee sujuudu sahwigu ay ugu jiraan salaada, oo haddii salaada nusqaani ay ku timaado waxaa lagu kabaa labada ragcadood ee labada sujuudood dheh ee la yidhaahdo waxa weeyaan sujuudu sahwiga la yidhaahdo. Markaa labada sujuudood ee sujuudu sahwiga la yidhaahdo sida ay salaada nusqaanta ku timi loogu kabo ayaa sakaatulfidrigana nusqaantii soomka ku timi loogu kabaya. Waa xikmadaha Ilaahay uu jideeyey. Waxaa ka mid a xikmadaha sakaatulfidriga loo jideeyey nicmada weyn ee soomka ah ee inoo soo dhammaystirantay in aynu waxa weeyaan Ilaahay uga mahadcelino. Mahadcelintii markaa maxay noqotay? In aynu bixinno sakaatulfidriga aynu bixinno. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi ibnu Cabbaas, farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Rasuulka Ilaahay uu waajib yeelay sakaatulfidriga isaga oo markaa u ah sakaatulfidrigu nadiifin dadkii soomanaa, oo laqwigii iyo dembigii ka dhacay markii qofku uu soomanaa ayuu Ilaahay kaga dhaafaya sakaatulfidriga. Sida oo kale sakaatulfidriga masaakiinta ayuu quud u yahay, oo masaakiintii ayaa lagu caawinayaa. Waa xikmadaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u waajib yeelay sakaatulfidriga. Haddaba waxaa muhiima qofku waxa uu bixinayaa inuu noqdo raashinka u qaalibka ah beledka uu ku nool yahay, oo beledka qofku uu ku nool yahay amba magaalada uu ku nool yahay Raashinka aadka uga socda inta badan la isticmaalo, raashinka ayaa qofku sakaatulfidriga uu ku bixinaya. Isla markaana qadarka uu bixinaya waxa uu noqonayaa qof gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin afar goor labadiisa gacmood wixii ay ka qaadaan ayaa qofkii kaste sakaatulfidriga waajib ku ah in uu bixiyo. Marka waa saac, saaciina waxaa lagu miisaamay labadaadaa kaf oo aad sugaysay afar goor wixii uu qaado qofkii gacmihiisu ay dhexdhexaadka ahaayeen aanan yarayn weynayna ayaa qofkii ka baxaya. Xagga kale marka loo dhigo, qofkii kasta waxaa ka baxaya 2 kiilo iyo badh ayaa qofkii kasta ka baxaya, waajib ku noqonaya inuu bixiyo. Xillima haddaba sakaatulfidrigu ayuu waajibaa? Waqtul wujuubkiisu waxa weeyaan habeenka ciidda markay sida cadceeddu ay u dhacdo ayaa u waajibaya. Marka waxa lagama maarmaana oo waqtul wujuubka sakaatulfidrigu uu yahay laba dhinac inuu qofku wax ka soo gaadho. Rabadaan aakhirkii u dambaysayna qofku waa inuu soo gaadho. Bisha la yidhaahda Shawaal ee Rabadaan ka dambaysana habeenkii u horreysay waa inuu wax ka soo gaadho. Qofkii xilligaas soo gaadhay ayaa sakaatulfidrigu uu ku waajibaya. Xilligaas ayaanu sakaatulfidrigu u waajibaya. Haddaba tusaale ahaan, qofkii dhashay casarkii Rabadaan maalinkii u dambaysay, shantii qofkii dhashay tusaale ahaan, cadceeddu intaanay dhicin, sakaatulfidrigiisu waa waajib in laga bixiyo, oo wuxuu ka mid noqonayaa dadka ay ku waajibayso in laga bixiyo sakaatulfidriga. Laakiin qofkii dhashay habeenka ciidda ee aan Rabadaan waxba ka soo gaadhin, qofkaa sakaatulfidri laguma laha. Waxa kale oon sakaatulfidrigu aanu waajibaynin in laga bixiyo aan lagu lahayn qofkii Rabadaan dhexdeeda dhintay ee Shawaal waxbaba aan ka soo gaadhin. Haddii qofku aakhirkii u dambaysay maalintii la soomanaa Rabadaan uu dhintay, maqribkii xilliyadii ka horraysay ee cadceeddu aanay dhicin, sakaatulfidri kaana laguma laha. Qofkii isagu dhintay waxa weeyaan markaa cadceeddu sidaa u dhacday, qofkaasi isaga sakaatulfidrigu wuu ku waajibayaayo waa laga bixinaya. Maxaa yeelay wuxuu soo gaadhay in Rabadaantii ka mida iyo in Shawaal ka mida, labadiiba wuu soo gaadhay. Sakaatulfidriga xilliga uu waajibayaana waa maalinkaa u dambaysa habeenkaa ciidda marka cadceeddu ay dhacda ayuu waajibayaa. Xillimaa la bixinayaa sakaatulfidriga? Sakaatulfidrigu wuxuu leeyahay laba waqti: waqti la yidhaahdo waqtuljawaaz iyo waqti la yidhaahdo waqtulfadiila, oo aad ay u fadli badan tahay in waqtigaa lagu beego. Waqtuljawaasku waxa weeye markay Rabadaan ka hadhsan tahay dhowr cisho, qofku wuu iska sii bixin karaa sakaatulfidriga oo way bannaan tahay inuu sii bixiyo. Laakiin xilliga fadliga badan lii waxa weeyaan maalinka ciidda bacda alfajri, waagu marka uu dilaaco, wa qabla salaati alciid, salaada ciiddana aan la tukanin, xilligaa waa inuu qofku uu bixiyo. Xilligaasaa ugu fadli badan. Waagu marka uu dilaaco, salaada ciiddana aan la tukan, intaa inta u dhaxaysa in qofku miskiinkii uu ku wareejiyo, uu guddoonsiiyo, sida ugu qiimaha badan leh waa sidaa. Waana sidii uu ahaa ficilkii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Ibni Cumar, ayaa waxa uu leeyahay saxaabigaasi: amara rasuulullah ana nabiya sala allahu calayhi wasalam amara bizakaati alfidri qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Rasuulku wuxuu faray sakaatulfidriga in la bixiyo inta aanay dadku salaada ciidda aanay u bixin, oo maalinkaasi waa maalintii la rabay masaakiinta in laga farxiyo, waa maalinka ugu qiimaha badan la weeye. Markaa sakaatulfidrigii xilligaas ayaa ugu qiimo badan in la bixiyo. Haddaba qofkii maalinkaa awoodi karayay inuu bixiyaa uma bannaana sakaatulfidriga inuu ka dib dhigo xilliga aynu soo sheegnay iyo wakhtiga aynu u sheegnay, inuu ka dibdhigaa uma bannaana maadaama uu hayo. Haddii uu hayo oo uu ka dibdhigana, qofkii waa lagu leeye, ka dhici maayee, qada ayuunbuu noqonayaayo waa uu bixinaya qofkii sakaatulfidrigii.
Waxaa la siinayaa oo sakaatulfidrigii yeelanaya dadka masaakiinta ee baahan ayaa la siinayaa. Dadkaasaa loogu talagalay dawarsiga iyo waxa weeyaan baahidii haysay inay kaga baahi baxaan. Markaa dadka masaakiinta ayaa lagu caawinaya. Waxaa markaa aad iyo aad munaasab u ah, walaalayaal, sakaatulfidriga inaynu u feejignaano, camalka inaynu ilaalinno, maadaama soomkeennii xidhiidh uu la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubteenna uu dhaafo oo tii waalidkeenna uu dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala labada daaroodba uu inoo suubiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.